Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukunno kala duwan ay ku riday Jenaraal Sheegow Axmed Cali iyo sidoo kale maleeshiyaadkiisa, kuwaasi oo ay ka kala xukuntay xukunno sanadaha iyo sidoo kale kuwa dil toogasho ah. Sheegow Axmed Cali waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ku xukuntay bixinta diyada Sakariye Maxamed Cali oo ku baxay falcelintii ciidamadiisa ay sameeyeen, iyo sidoo kale magsiinta sargaal xigeen Cabdilaahi Xuseen Cabdiqaadir oo ku dhaawacmay dagaalkii Jenaraal Sheegow iyo maleeshiyaadkiisa ay Muqdisho ay ka fuliyeen. Axmed Maxamed Xasan Abiy Axmed, taliyaha maleeshiyaadka horjoogay Jenaraal Sheegow, ayaa waxaa la sheegay in lagu xukumay isaguna dil toogasho ah, kaasi oo lagu soo eedeeyey in uu dil ka geystay magaalada Jowhar maxkamad ku taala, taasi oo ay dacwadeedu halkaas ay ka socotay Febraayo markii ay ahayd 13-kii sanadkan. 18 kale oo ka tirsan dagaalamayaasha Jenaraal Sheegow waxaa lagu xukumay min 6 sano oo xabsi ciidan ah, iyadoo sidoo kaleeta laba ruux oo dhac geysatay falka foodada dagaalka ay ka bilaabatana iyaga lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ciidan ah iyo sidoo kale bixinta taleefanadii ay dhaceen. Nin magaciisa lagu soo koobay Deeqow waxaa lagu eedeeyey in uu ahaa madaxa maalgelinta kooxda Jenaraal Sheegow, kaasi oo isagu aan lahayn wax diiwaan ciidana. Waxay maxkamaddu ay ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah, maadaama uu maalgelinayay sida la sheegay ciidamada uu hogaaminayay Jenaraal Sheegow Axmed Cali, kaas oo dagaal magaalada Muqdisho kula galay ciidamada Buluus iyo Minataro, dagaalkaas oo Muqdisho ka dhacay 19-kii bishii Agost. Waxaana Jenaraal Sheegow lagu soo eedeeyey in dagaalkaasi uu ku geystay falaal kala duwan, inkastoo maxkamaddu doodeeda iyo sidoo kale dacwadeeda horey ay usoo bilaabatay. Sheegow Axmed Calina iyo sidoo kaleeto dhallinyarada hogaaminayay ay dhowr jeer ay isdifaaceen, hase yeeshee ugu dambeyn maanta maxkamadda ayaa ka soo saartay xukunno kala duwan oo isugu jira dil iyo sidoo kale xabsiyo ciidanna. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya markii uu ka bilowdo weerarkii lagu qaaday Jenaraal Sheegow ciidankiisa, kuwaas oo ay isku dhaceen ciidamada Buluus iyo Minitaro, waxaa magaalada ka dhacay banaanbaxyo lagu taageerayo Jenaraal Sheegow Axmed Cali, kuwaasi oo ay dhigayeen beesha uu ka soo jeedo Jenaraal Sheegow, iyagoona ku dalbanayay in ay cadaalad ay helaan. Deeq Macnijino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.